Raadiyo waa madal tabiso barnaamijyada arrimaha bulshada ku salaysan, islamarkaana kala soco meel walba aad joogto adigoo soo booqanaya barta YouTube-ka ee Hirsamo Tube Media. Raadiyo Hirsamo.
Kulan wacan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Xog Bixiye oo aan kusoo gudbi doono qodob aada u xiiso badan. Qodobka aan maanta kusoo qaadan doonana waxa aan diiradda ku saari doonaa xilli mardhow uu soo idlaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa wadan u adeegsan doono qishka imtixaanaadka diyaaradaha daraaniska. Qodobkaas ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Waxaadna kala socotaan idaacadeena Hirsamo ee magaalada Muqdisho.
Barnaamijka la magac baxay Xog Bixiye. Barnaamijkan Xog Bixiye waxaan kusoo gudbinaynaa arrimaha waxbarashada, dhaqanka, diinta iyo waxyaabo kala duwan oo aada u xiiso badan. Barnaamijkanna waxaad kala socon kartaan Radio Hirsamo. Waa barnaamij aada u xiiso badan, lana soco qodob walba oo lagu soo bandhigo barnaamijkaas, islamarkaana noqo qof barnaamijkan ku taxan, islamarkaana barnaamijka Xog Bixiye waxaana.
Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilowno barnaamijkeena. Qodobka aan maanta kusoo qaadan doono wuxuu noqon doonaa wadan saas u adeegsanaya la socodka qishka ardaydu sameeyaan markay imtixaanka shahaadiga ah ay ku jiraan. Walow uu dalkana Soomaaliya muddadan uu ka soo jiray imtixaanka shahaadiga ah ee Soomaaliya, waanuu soo idlaaday, balse dalka Shiinaha iminka buu bilaabanayaa. Welibana waxaa la leeyahay, maxay aheedee, waxaa loo adeegsan doonaa ardayda qishka sameynaya diyaaradaha daraaniska ee micnaha loogu talagalay xiliyada dagaalka. Dabcan yaan war badan idinkugu daalinayna, wadanka Shiinaha oo ka mid ah dalalka sida weyn ula dagaalama qishka ardaydu marka ay imtixaanaadka dugsiyada sare iyo jaamacadaha ku jiraan ayaa mar kale soo saaray qaanuun sharci ah oo dowladda u ogolaanaya inay diyaaradaha kamaraduhu ku rakiban yihiin ee loo yaqaano daraaniska u adeegsan karaan sanadkan, iyada oo la doonayo in lasii labalaabo dadaalka xukuumadda ugu jirto inay ku ciribtirto qaababka iyo noocyada kala duwan ee ay ardaydu qishka u sameeyaan wakhtiga imtixaanka. Warbixintan xiisaha leh oo ay baahisay wakaaladda wararka ee AP, idina turjumaysa Radio Hirsamo, waxay sheegaysaa in mas-uuliyiinta waxbarashada dalkaasi Shiinuhu ay sanadkan la dagaalanka qishka u adeegsan doonaan tiknolojiyadii ugu dambeysay, iyada oo ay dalkaasi imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dhexe isu diyaarinayaan in ka badan dhowr iyo toban milyan oo arday ah, kuwaasi oo gelaya imtixaanka loo yaqaano QA ama AQ, oo ah imtixaanka ardaydu ay ku galaan jaamacadaha, oo ah kan ugu adag ee ardayda laga qaado marka ay kasoo gudbayaan tacliinta asaasiga ah. Inkasta oo sanado badan Shiinuhu lasoo dagaalamay qaabab kasta oo qish ah oo ay ardaydu sameeyaan markay imtixaanka u fadhiyaan, haddana tiknolojiyadda dalkaasi ku horumartay ayaa mar walba keenta in arday badani ay imtixaanka si uun u qishaan, iyada oo qaar ka mida imtixaanka ku qishaan qaabab qiyaamo ah oo ay ka mid yihiin adeegsiga qalab aan waayar lahayn, sameecada dhagaha ugu xidhan oo qof kale bannaanka ka soo hagayo, iyo agab aad u yar oo ay ku soo xidhaan dharka hoostiisa, kuwaasi oo ay kala socon karaan jawaabaha ay ugu baahan yihiin su'aalaha wakhtigaasi horyaala. Saraakiisha waxbarashada ee dalkaasi Shiinaha ayaa toddobaadkan xadhigga ka jaray mashruuc cusub oo lagula tacaalayo qishka ardaydu samayso, waxaana ay sanadkan u adeegsan doonaan noocyo kala duwan oo ah kamaradaha duula ee diyaaradaha yaryar ee daraaniska ah xambaarsan, kuwaasi oo sawiro dhinac walba ah ka qaadaya ardayga imtixaanka u fadhiya, xataa haddii uu in yar dhaqdhaqaaq sameeyo. Sidoo kale waxaa kamaradaasi ku xidhan aalado soo qabanaya oo sheegaya walax kasta oo ardaygu sito, ha ku qarsado dharkiisa ama Kabihiisa, waxaana ay dhinac walba ka sawirayaan muddada uu ardaygu u fadhiyo imtixaanka, waxaana xarun dhexe sawirada ay kamaradaasi duulaysa qaadayaan kala socda khubaro malaayiin ah oo loo tababaray la socodka macluumaadka diyaaradahaasi keenayaan. Dabcan waa cajaa'ib, waa qish lagu ilaalinayo diyaaradaha daraaniska. Soomaaliyana sida inta badan ka muuqato qishkeeda iska daaye, laaluush ayaaba lagu bixiyaa. Dabcan barnaamijkeenina halkaas ayaan kusoo keenayna. Waxaad kala socoteen Raadiyo Hirsamo, lana soconaa barnaamijkeena qaybaha kaleeto oo aan idinkugu soo gudbi doono waxyaaba kala duwan, kuna xirnow barnaamijkan qof ka mid noqdo. Xog tabiye waa inaga intaa.